95-kii baan Xamar ku baxay oo markaa Allah yarxamu akhuuna Saciid Yaxya israacnayo masaajidka afarta jardiinaan bayaan ka jeediyey. Ka bacdi man mustacid oo yaa baxay oo Ilahay dartiisa loo baxo. Marka dadku khayrka way rabaan, laakiin waxaan maba yaqaanaanba nidaamkaan khuruujkaasi aad uma dareensana. Marka nin duqahoo sheekha masaajidka ahaa baa kacay oo aad u xamaasaysan. Waxaan idiin sheegayaa buri lahjadii weli bilahja almaxaliya, waxaan idiin sheegaya tabliiq inuu waajib yahay. Waxaan ku ogaaday buuri markii labadii ardaal ay inta isku dagaaleen. Wuxuu sheegayaa Cali Mahdi iyo ay aan inta ka cararnu yidhi saan tegay magaala halkaan oo uu sheegay, ma xusuustay, tuule meel baadiye ah. Wuxuu maalin anuu meesha geed hoos fadhiya, qubuur baa horteennaa buuri. Islaam wuxuu yidhi duq eedaday ahoo gabowday oo 80 jir maha fadhida. Waxaan ku iri beriga qiyaama magi la gaaro dadkan qubuurtan ku jira waa la soo noolayna. Markaasay tiri, arduq weyn oo sheekhaa tahay, beenta iskala aad, beenta iskala aad. Waxay tiri, hadalkiisi ma iloobi, waxay tiri 80 jiraan mahaan ku jooga qubuurtan, mahaan qubuurta aad sheegayso wax kasoo kudaa ma arkay wallahi. Saas wuxuu yidhi, si kasta haddaan isugu dayay inaan ka dhaadhiciyo in bacdi jiro bacdi. Marka wallahi sheekha wuu iska oyey, sheekha waa iska oyey. Wuxuu yidhi islaantaasi hadda salaad kama tagto, tusbaxeeday wadataa. Yaa u sheegay yidhi meeshaanaan fadhinaa, kitaabaa dhammaaday, ku kala ku qabo, ku kala dhammaaday, ku kala meeshaana la fadhiya, diin lagama warhayo, bacdi lama rumaysna, aakhire lama oga, arka kaca. Waxaan ka yaabay meel wallahi dadki, alxamdulilah, dadkii oo dhan ba waa kaceen, mustacidiin kharaja fi sabiilillah. Fama fish dacwa, macnaha waxaan ujeedaa dacwa ma jirto, tii laysuma sheego. Soomaali qaar waxay ku leeyihiin berigaas kuwa Qadar iyo nooga yimid oo kaxeeyo meelo madbay Soomaalidaas, anagu waxaan nahay muslimiin oo seefna laguma islaamay, kuwa seefta lagu islaamay haloo tago. War yaa kaaga baahi badan dacwo adiga? Aada yaa kaaga baahi dacwo? Meesha aad gaadhay iyo dulliga aad gaadhay miyaad gaari lahayd haddaad diin iyo dacwo haysato? Ma aadaad gaadheen meesha aad gaadhay. Sidii beri anigoo islaama anoo la hadlay ay duq islaan gabowday oo aan salaadaba ka tegin oo mutacabide ah, cibaadada maasha Allah, salaada safka hore, yarxamka Allah, jannadaan ka sheekeeyey oo naciimka hadda aan ka sheekeynayay jannada iyo guryaheedii. Markaasay tiri anigu weliga waxaan u haystay jannada barkad biyo lagu shubay, barkad weyn oo biyo lagu shubayo, dadka markii inta xun dab lagu shubo, inta soo hadhana biyo in lagu shubo baan u qaatay. Yani waxa weeye waa dacwo la-aan. Ma xuma iyadoo salaadaba kama tagto, laakiin cidna uma sheegin.